Astaanta codaynta ma wadataa?
May, sugba, adi iga jar qayb. Maya, ani already codkayga saakayaa soo dhiibtay. Halkan waxaa u imaaday inaan, muxuu ahay, kii dadka usoo bandhigo waxa ka socda oo like waa dhacdooyinka live ah u tusiyo.
Codkaaga halkee ka dhiibatay saaka?
Codkayga Kaaraana ka dhiibtay.
Ka waran bal markaa codeynaysay ee dabcan astaanta codaynta ma ma leedahay?
Yaa?
Astaanta codaynta ma wadataa?
May.
Way siiyeen. Anina codeeya ma malaya si ay dhaheen gacantan saaray oo codeey, saasaan ku codeeyay.
Hore weligaa uma codayn miya?
Aniga codeysta ugu koowaad, kii koowaad kan waa Soomaaliya.
Soomaaliya waagii ma joogin miya qof iyo cod laisku dooran jiray oo?
Waa jirta, kan camal unbuu ahaa.
Xageed adigu ka codaynaya? Xageed iska diiwaan gelisay doorashadan?
Waxaan ka codeeyey Shangaani baan ka codeeyey.
Laakiin deegan doorashadaadu ma ahan Puntland.
Waa iyadu tan wey hadba meeshaan ka
Soo lama dhihi karo ma tegi kartid, sidaas darteed Shangaani u tagtay?
Ma anigu waan tegi karaa, si aadaan u tegi karaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Mucjisooyinkii lagu arkay doorashadii dhacday ama xataa markay dhacaysay la yaabo badan baa soo baxay. Marka koowaad, ciyaalkii tigtoogleyda ahaa oo loo keenay in ay baraha bulshada dadka gaarsiiyaan oo yidhahdaan halkaasaa laga codaynaya, waa ka buumbuuniska bimacnaa xoogaa lacagta ku soo qaatay, iyagii baa fashilay doorashooyinka. Teeda kale, waxay ilowsan yihiin ciyaalkaasi dadkan baraha bulshada jooga ama dadka weriyayaasha inay jaanisgaad yihiin. Kaamaramaanka maba cafiyaba, no feber, no asxaan. Sooma arag weriye 10 jeer war ku soo celinaya oo wax qalqaldaya, kaameramaan soo fashilaya? Barnaamij ila qosoloo laga keenay ilaa hadda, ilaa mar hore, waa wax iska jira, caalamku ka dhacaa. Soomaaliya balli balli weeye, ha sheegin. Gabadhi yaraydoo Malaba la dhihi jiray taariikh baa ka raacday. Intaa iga jar bay tiri, iyadoo meel ka codaysay meel kale ka codaynaysa, bilaa kaarna ah, kaarna aan wadan. Laa ilaaha ila Allah. Wasiirkii Xoosh isagana taariikh baa ku dhacday. Odaygan waa reer Xamarkii caadigaa, saxda original ciyaal Xamar, odayaasha ciyaal Xamarka haddaa maqashid waa kanoo kale, taariikhday ka mid tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna rukub baa helay, taariikhi baa meeshan ka dhacday. Marka koowaad bal gabadha Malaba ah ila daawada.
Astaanta codaynta ma wadataa?
May, sugba, adi iga jar qayb. Maya, ani already codkayga saakayaa soo dhiibtay. Halkan waxaa u imaaday inaan, muxuu ahay, kii dadka usoo bandhigo waxa ka socda oo like waa dhacdooyinka live ah u tusiyo.
Codkaaga halkee ka dhiibatay saaka?
Codkayga Kaaraana ka dhiibtay.
Ka waran bal markaa codeynaysay ee dabcan astaanta codaynta ma leedahay?
Yaa?
Astaanta codaynta ma wadataa?
May, sugba, adi iga jar qayb.
Way isfahantay. Sheekaa loo waday, sidii loo waday baa la kaarka codaynta ma wadataa? Waa soo codeeyay bay tiri. Kaarka codaynta ma may, intaa iga jar bay tiri. Haddaysan intaa iga jar tiraahdeen, macno kale iyo si kale iyo wax kalaaba lagu baaba loo qaadan kari lahaa, laakiin no, intaa iga jar bay tiri. Subxaan Allah, fashilaadda dhacday bay ka mid tahay gabadhan inay buunbuuninta iyo ka qayb qaadato, muuqaalka dadka tusto say wax u dhacayaan, nidaam noocaasa. Waa gabadhan waa inta badan waa gabadha wasiirada iyo la kulmaan oo wasiiradu sawirada la galaan oo bay ka mid tahay. Dhowr gabdhood baa jira, gabdhahaasay ka mid tahay. Marka fashil weyn baa halkaa kaga dhacay. Odaygan taariikhda uu dhigayo bal ila dhegeyso. Waa shalay doorashadu maanta markay dhacaysay, shalay oo kale waay haye.
Doorashada inay beri dhacaysa ma ogtaa?
Ogaa. Laakiin waa haysanaa, xagee geynaa kaas?
Kaarka yaa ku siiyey?
Wadajir. Wadajir. Yaa u codaynaa, yaa ka codaynaa?
Maba yaqaan.
Kaarka ku siisay maxay ku dheheen?
Ya, waxba ma dhihin, waa siiyeen. Anina codeeya ma malaya si ay dhaheen gacantan saaray oo codeey, saasaan ku codeeyay.
Hore weligaa uma codayn miya?
Aniga codeysta ugu koowaad, kii koowaad kan waa Soomaaliya.
Soomaaliya waagii ma joogin miya qof iyo cod isku dooran jiray oo?
Waa jirta, kan camal buu ahaa.
Tii Maxamed Siyaad Barre.
Igu rido.
Hadda beri
Igu rido.
Beri magaalada Badow waa ka jarnaa.
Waa ugu rida.
Waa ugu
Sanduuqa arkaan ku ridaa, maba aqaana waxaa ugu ridahay, maba lii sheegay, lagu sheego soomaa horta lagu imaado, lagu sheego ninkaas waa lahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Run sheeg waa ceeb sheeg. Ma ogtahay, waa iska dharcadeey reer Xamarka inta badani. Wuxuu ku leeyahay in lay sheega soo kama horeyso, aniga meeshii aan soo gaaraan ku ridaa, waa codaynaa, laakiin aniga waa isaga ridaa. Hadda ka hor ma codaysay Soomaaliya? Tii Maxamed Siyaad Barre miyaad codayn baa macnaha xilligaa tanoo kale ay ahayd uu yidhi. Macnaha Maxamed Siyaad Barre haa lee jiritayba, may ma jirin moogta. Haa maya, madaxweynaha ma rabtaa? Haa maya, dhan ma ku jirto warqadda. Haa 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 baa qoran, waa inaa haa tiraahdaa. Tii oo kale waaye macnaha. Marka si yaroo farsamaysan oo reer magaalnimo ah oo kaftan ku jiro buu odagu uga baxay. Waa laandheere bannaan degey, nin kaftamayana maaha, daacad buu isaga hadlayaa, waa iska yara qoslayaa, qosolkiisaasuu dhex raacsanaya. Weriyuhu waa dareensan yahay odagaana, weriyaha intuusan dhalan buu joogay moogtahay, waa ka horeeya, weriyuhu ka horeeya, waa isdaad raacinaya filimkaas. Hadhow si aan dhibaatana ugaga imaan, waxna uga imaan, warbixintiina waa gudbiyey already. Wuxuu u codaynaya ma yaqaan, wuxuu ka coday ciddu u codaynaya ma yaqaan, ciddu ka codaynayana ma yaqaan. Waa dhibaatada keliya oo dadkii maanta haysata. Waa qof dhan oo codaynaya cidu u codaynaya aan aqoon. Qofku u codaynayo, ruuxa uu codaynayo ma yaqaan, kuwa ka codaynayana ma yaqaan. Ilaa qofka waxaa la rabaa in la yidhaahdo hebel iyo hebel baa loo codaynaya. Kama soo qaad, dadku waxay rabeen Farmaajo iyo Xasan Sheikh baa loo codaynaya. Maxamed Axmed hebel waa codeey, hebel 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 waa codeey, xambara cambara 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 waa codays. Hadhowna la yidhaahdo Maxamed hebel hebel Farmaajo uu codeey. Qaabkaas sanduuqa Farmaajo lagu rido, sanduuqa Xasan, waxaasay dadku barteen oo yaqaaneen. Alaab la iska codaynayo oo xisbiga Xasan ku rid ah ma aqoon, waxay fahmi karaanna maba aha. Doorashana qaabkeed lagama dhaadhicin, qaab ay wax u sharxaanna ma yaqaanaan. Haddii la weydiiyo oo la yidhahdo yaa u codaynaysaa, maba yaqaanba wuxuu u codaynaya. Marka inuu iska jawaabo oo yidhahdo waa iska codaynaa le, meeshii aan soo gaaraan ku ridaa, mid maaha, laba maaha, boqolaal bay ka badan yihiin. Wasiir Xoosh.
Xageed aduu ka codaynaa? Xageed iska diiwaan gelisay doorashadan?
Waxaan ka codeeyey Shangaani baan ka codeeyey.
Laakiin deegaan doorashadaadu ma ahan Puntland.
Waa iyadu tan wey. Hadba meeshaan ka
Soo lama dhihi karo ma tegi kartid, sidaas darteed Shangaani u tagtay.
Maanigu waan tegi karaa, si aadaan u tegi karaa, adaana arki doona, adaana arki doona.
Meeshan.
Warka mucaaradku war maahan. Ha yimaadeen, awooddii shacabka aaday, awooddii shacabka aaday. Waa mahadsantihiin.
Wariyaashu waa balaaya moogtay. Marka sheekada wuxuu iska aaday odagu meeshaan soo gaaraan ka codaynayo kulaha Cali.
Aduu ka codaynaa, xageed iska diiwaan gelisay?
Meesha aanu ka dhigto way kulaha.
Shangaani baan.
Shangaani.
Laakiin deegaan doorashadaadu ma ahan Puntland.
Wariyaashu waa balaayo.
Hadba meeshaan ka
Tan wey, tan wey, hadba meeshaan ka dhigto wey, la jiifshaano bannaan. Deegaan doorashada Garowe wey, macnaha Puntland wey buu leeyahay. Tan wey buu ku leeyahay, meeshaan ka dhigto wey, meeshaan ka dhigto wey. Wariyaashu waa dad itixaana, ma og tahay, wuxuunbay saa u qodaan, meel uunbay wax ka soo saarayaan rukub.
Ina Cabdishakuur waa eedadiisa inta ka codeeyaysay, asagana waxa waaye xoogaa cawadii hadduu gaaro maalintii ka dhuumaayo, xataa cawadii waa coday karyaa. Oo siyaasiyiinta meelahan dimuquraadiya ka jiran oo xildhibaan senatar ku xiran yahayba aadeen, senatarkan hala geeye nimay dhihi waayeenayna waxaas ma eebaboo la warsaa. Kismaayo madaxaa dimuquraadiyad ka socotaa 15 sanaa nin iska fadhiya, senataraa u xiran oo doorasho gala, xataa waa dhihi waayeen war aan shirnay ninkaas diiday. Marka nimankaas aniga laba maya, heer aakhariyo heer adduunya kala nee, garabkiina Allah galo.
Macnaha ninkaan odaga ah Cabdiraxmaan Shakuur maaha macal iyagoo gal iyagoo dhanba wuxuu ku leeyahay reer aakhiro iyo reer adduun baan kala nahay. Odayaasha oo dhan rukub. Waa afhayeenkiisa khaaska ah Madaxweyne Xasan, afkiisu ku hadlaa, moogta, afkiisu ku hadlaa, cidduu doonana waxbuu ka sheegaa.
Meeshuu doonana waa maraa. Waxaa laga keli leeyahay siyaasiyiinta, war dadka afkiina ku hadla, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado mid ra'iisul wasaare ku-xigeen ha ahaado ama ra'iisul wasaare, war afka xukuumadda dadka ku hadlaya dadka Soomaaliyeed wax kala fogeynaya oo kala irdhaynaya, kala kaxaynaya, wareedhe yuusan ku hadlin. Kan adiga muxaafidka ku ah oo maamulkaaga taageersan, adiga ku taageersan, walaalow hadal ummadda kala fogeynaya oo qabyaaladaysan ama sheegasho ama wuxuun ah. Ilaa fiiri maanta madaxweynaha, tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya, ma wuxuu madaxweyne u yahay Xamar iyo jifida yar oo uu ka dhashay? Soomaali marka loo eego jifi yar buu ka dhashay oo Soomaalida inteeda kalaa ka badan baan ka wadaa. Jifida uu ka dhashay miyuu madaxweyne u yahay mise Soomaaliya oo dhan buu yahay? Maya, Soomaaliya oo dhan buu yahay. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ma wuxuu u yahay jifida yar uu ka dhashay mise wuxuu madaxweyne u yahay Puntland oo dhan? Ilaa isagu Puntland markii la dhaho reer buu ka dhashay. Marka ma jifidiisuu ka dhashay buu madaxweyne u yahay mise Puntland oo dhan buu madaxweyne u yahay? Qofka madaxweynaha afkiisa ku hadlaya oo tusaale ahaan, tusaalan ka wadaya, Puntland wax ka sheegaya, deegaano qaara ama dad gaara ama qabaa'ilo gaara si toosa u beegsanaya, afka uu ku hadlayaa waa la og yahay. Siciid Deni markuu taageerayo afka uu ku hadlaya afkii Siciid Deni inuu yahay. Waxa uu mudan yahay inuu yidhaahdo madax, inuu yidhaahdo kaalay adiga waad mahadsan tahay, si fiican oo qurux badan baa u hadashaa, laakiin inaad dowladda taageersan tahay, xukuumadda inaad aad noo taageersan tahay waa ku og yihiin dadku. Af qabiil ha ku hadlin, ka leexo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu soo halqabsanayaa waa mid walba oo dowladaha maamul goboleedyada ka mida waa la mid, laakiin si gaara Siciid Cabdullaahi Deni han wuxuu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka ninkii afhayeenka u ahaa ama u hadlayay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed u socda, haddii laga dhex arkayo qaab qabiil, dee berrina noocaasuu noqonayaa baa la leeyahay. Marka si uusan kuu shaabadayn ka celi kan. Marka Rukub iyo Muuse Suudi iyo dadka la midka ahi waxay ku hadlaan afka Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waa sababta loo leeyahay umaba yaqaanba Soomaaliya, Xamar buu u yaqaan. Dowladda Soomaaliya Xamar buu u yaqaan. Khariidadan sabanka ah oo adduunku Soomaaliya u yaqaan, isagu Soomaaliya uma yaqaan. Xasan Sheikh wuxuu u yaqaanaa Xamar. Xildhibaanada Xamar joogaa kama duwana kuwo degmada Banaadir kuwa jooga kama duwana. Degmooyinka Banaadir mid ka mid ah ama gobolka Banaadir bayba ula mid tahayba. Mumaba haysto xildhibaanka hadlaya, wuxuu u haystaa markuu hadlayo xildhibaan Soomaaliyeedba uma haysto. Muxuu ka hadlayaa kaasi? Wuxuu ka yimi gobol hebele. See u hadli karaa nin Lowya Cadde ka soo jeeda, Boorame nin ka soo jeeda? See uga hadli karaa nin Laasqoray iyo Boosaaso ka soo jeeda? See u hadli karaa nin Baydhabo ka soo jeeda? Buuba taagan yahayba garashadiisa. Waxa marka tusaale u ah nin walba oo siyaasi ah, waxa tusaale u ah dadka muxaafidkiisa ah oo taageersan. Mar walba waa ku soo celinaya war siyaasiyiinta. Cabdiraxmaan Shakuur baa maalin dhowto lahaa siyaasiyiintu waa in ay yeeshaan af ay ku hadlaan, dadka afafkooda ku hadlana waa inay dhahaan waryaar xishooda, xishooda. Qolyahan marka gabadhii Malaba ahayd iyada taariikh baa ku dhacday, miskiinad weeye. Waxay u qabtaaba Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaradii tiktokleyda ahayd Mursal iyo oo wax ka duubaya, ma fahmaysaa? Gabadhii Habi iyo gabdhihii yararkaa asxaabteeda ah oo wax ka duubaya u qabtaa. Iga jar, iga jartaasi inay ku suuq gadmaysaba ma ogaba. Xarfaantaani telefishinku wuxuu magaca ku helaayo, waxa daawashada uu ku helaayaba iga jartaa waayaba, ma fahansanaa. Gabadhaa waa ku dhacday, wallahi waa ka xumahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.